Dabacayuunow Boorley caawa meel ku sheega. Dukum daakum baa looga dhigay. Wax allaaliya wixii joogay mid jaban iyo midtiisa laga dhigay. Nin dhalinyaro ah oo Dhulbahantaa oo Naalaye Axmed ah bay futo xuntii dishay, laakiin maxaa ka raacay? Boorley iyo intii ay deganaayeen Naalaye badane laandheerayaashii baa saa ugu ruqaansaday. Imisaan ka daaniribiyo, imisaase loo digay, war imisaan kula hadlay labada orod eegay, orodka hore iyo orodka dambe kala daa. Argagixisadii oromadii ay soo kaxaysteen, ujeeddada horta loo soo kaxeeyey nimankan sixir bay ahayd. Waxaan idiin hayaa nimankii oo wax sixiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taago cabaadweyntii oo habeenkii xalay ahaa nin dhalinyaro ah oo Dhulbahanto ah oo Naaleeye Axmeda oo ganacsade qaadwala ah ku dilay meelihii ay waxa weeye dadqalatada ku ahaayeen, tuulooyinkoodii inta u yeedheen ayay ninkaa dabka saareen. Allah u naxariisto marxuumkaasi, wuu dhintay, hantidiisina way dhaceen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Nimankii Naaleeye Axmed eegey waa ku ruqaansadeen baan ku yidhi. Boorley horaan idinku sheegay, maalinba qashir hadduu idinka soo dhaco oo aad qof waxa weeye irbad aad waxa weeye ku muddaan in madfac idinku dhacayo. Nimankaasi shirkii halkaa ka socday ee waxa weeye nimankii Habar Jeclay lahaa halkaa waa ku shiraynaayo hawl baanu soo wadnaa. Shirkoodii wuxuu noqday gaado, wax gaado la yidhaahdo inay dadka ku laayaan. Ninkaa dhallinyaradaa bay xalay habeenkii xalay haa dileen. Iyagana magaalooyinkoodii baa la galay eegay. Ilaa iyo hadda baan ku idhi baashu waa socotaa. Horaan idinku sheegay, Caynaba ilaa iyo Laascaanood cidi u dhaxayn mayso. Far markaad qaadaan, sidii Garaad Cabdulaahi Garaad Soofa sheegay, far haddaad taagtaan buu yidhi, shan baanu taagaynaa, shan. Haddeer intaad tiqdhina waaba laysla dhaafay, 10 baanu taagaynaa. Eebalinta aanan u gudbin xaaladdaa, waxaan rabaa nimankii Abaagadhow, nimankii loola jiray Oramada ahaa ee lasoo kaxeeyey, ninkii gaalka ahaa ee de jiljilada sita, ninka aad arkaysaan, ninkii iyo nimankii la socday. Nimankan waxaa loogu yeeray sixir. Horta nimankana Ilaahay ma yaqaanaan oo Islaan ma aha oo diinta beri hore ay ka tallaabsadeen oo waxaa shiikhooda iyo shariifkoodu waa isku mid eegay oo isma qabtaan. Nimankii sixir ayaa la sameeyey, cod laga duubay nimankii iyagoo hadlaya, awr la qalay oo calankii Puntland iyo calankii Khaatumo State of Soomaaliya lagu xardhay eegay, oo lix awr ah iyo qaabkii loo qalay. Naftiibaa haysa. Ilaahay uumay waa ku kalsoonaan waayeen raganimadooda iyo dadnimadooda iyo kibirkii ay shalay dadka la soo doonteen waa ku kalsoonaan waayeen. Sixir bay maraysaa. Ee bal horta intaanan u gudbin magaaladii Boorley iyo waxa ka dhacay iyo futo xuntii caawa xaaladoodu halka ay marayso iyo Caynaba inta loo jiro iyo Qorulugud iyo waagu intuu ka baryayo xaaladdu siday noqonayso, bal horta codkan ila dhegeysta iyagiyo sixirkii ka warramaya.
Dhibitoole howlgal baanu baxnay. Howlgalkaa sideed nin baanu ahayn. Waxaan la wehelinayay laba nin oo reer Yuusufa ood garanaysaa, ninkii la odhan jiray Ina Cali Bile iyo ninkii la odhan jiray Gaarhaye. Markaa markii aanu Oog tagnay ayaa waxaanu Oog gaari ku qaadnay toddoba awr oo layidhi mid kasta waxaa laga keenay gobol gooniya. Toddobadii awr haddii aanu gaarigii ku qaadnay meel la yidhaahdo Buundooyinka saaran Dahabshiil ayaanu awrtii gaarigii kaga rognay. Markaa waxaanu kaga rognay afar awr. Afartii awr ayaa labana lagu xidhay calankii SSC, labana waxaa lagu xidhay calankii Puntland. Laba wuu qalay. Laba markii la qalay ayaa calankiiyo dhiigle hoosa u da-aya ayuu leetar qabadsiiyey. Markaa calan Puntland iyo calan SSC ayuu dab ku dhejiyey. Wallaahi run ahaantii waxaad moodaysay meeshaa in calankaas qoyan inuu baatrool la mariyey. Labadii kale ee harsanaa ee calamaanta lahaa ayuu yidhi ka fura, dabarka ka fura. Markii dabarkii laga furay, labadii awr big way yaaceen iyagoo calamaantii lagu sharxay. Labadii awr haddii xoogaa yaaceen ayay waxay istaageen.
Laba geed bay afka geliyeen. Markaa waxay u yaaceen xaggii dhankii jamaahiirta. Labadii awr baanu ka daba tagnay. Markaan labadii awr ka daba tagnay, waanu gaadhnay iyagoo geed afka kula jira. Labadii awr wuu qalay. Markuu qalay ayuu wuxuu yidhi, geedan ku jira qof ama daba keena ama cara madooba ama toddoba ku dhalaya ama hooyadii ay tahay laba meherley. Dadna inan yar baa la helay. Inanka yaraa buu ku yidhi, dhiiggii labadii awr ku fool dhaqo. Markuu ku fool dhaqday, saddexdii awr hadhay baanu soo celinay. Markaanu soo celinay, wuxuu yidhi, markaad sidaa u tagtaan magaalada, cid kasta oo iyaga la shaqaysa way yaacayaan, waana la qabqabanayaa. Saddexda awree soo hadhay waxaa lagu qalay taliska. Wuxuu yidhi, Cali Barre la'aantii waxba ma socon karaan. Wuxuu yidhi, Cali Barre ninka loo yaqaanaa wuxuu ahaa xijin. Marka wuxuu yidhi, Cali Barre ayaa wax walba dhammayn karaa. Cali Barrena wuxuu ku maqan yahay dhakhtar Hindiya. Marka wuxuu yidhi, hawl kasta oo aad fulinaysaan Cali Barre ku xiran tahay. Cali Barre la'aantii waxba ma soconayaan. Saacaddii aanu sidaa u tagnay Oog ayaa waxaa gacanta lagu dhigay laba qof oo iyaga la shaqaynayay oo Dhulbaanta caadiya ahaa. Run ahaantii wuxuu intaa raaciyey oo yidhi, maalintuu Cali Barre sidaa u yimaado, nimanka ku yaaca uun. Wuxuu yidhi, way sixran yihiin, iyagaa isku waalanaya, iyagaa isleynaya. Marka wallaahi arrinku adeer halkaasu marayaan.
Waa sixir. Cali Barre waa futaday kaga dhacday maalintii Gooja Cadde bay futada kaga dhacday. Daandan dooldhan baa maqan. Hindiyaa loo qaaday. Waa odaygii ehlunaarka ahaa, 80 jirka, xuudkii weeye. Hindiyaa loo qaaday. Odaygaas markuu soo noqdo baa la gowracayaa, deedna jamaahiirta saasaa loogu yaacinayaa. Waa abaaqadhaa tonkudhaa jukunubigudhigaa markuu lahaa turugudhugudhaa. Waa sixirka bilowgiisii. Laakiin qof Ilaahay ka dheeraaday oo Rabbigu uumay aamini waayey oo weliba gaalkaa kala ahe gaal Madoobe uraya aaminay. Annagu Ilaahay baanu aaminsanay. Gacantaana kitaabka midigta baanu ku sidanaa, tanna waxaan ku ri dhishikahaanu ku ridaynaa. Cabaad weynay dabacayuunow, tanna kitaabkaanu ku sidanaa baanu ku ridi, tanna qorigaanu ku ridaynaa. Haddaad adigu gaal Madoobe aaminto, sixir aamintay, eegay, annagu Ilaahay baanu aaminsannahay. Wixii ka sokeeya Ilaahayna xiniyaha iyagaanu ku fushanay. Ballanna waxaanu kugu qaadnay, ama Cali Barre soo kaxayso oo dooli maqan tahay, ama Oromo soo kaxayso, ama Tigriya soo kaxayso, ama sixir iyo wax soo walaaqo. Walaa sixir baan waxna yeelayn, walaa gaalmadoo baan waxna yeelayn, walaa cid kale Ilaahay mooyaane. Wuxuu yidhi, rabboo ku caynsha iyo anoo ku cabsho mooyaane, walle caafimaad kuma fadhiyid. Caligow buu hodle. Labadii wiilee Kablalax markay isu laandheereynayeen, Cali Dhuux Aadan, Sayid Cabdulla Xasan, rabboo ku caynsha buu yidhi, anoo ku cabsho mooyaane, walle caafimaad kuma fadhiday. Caligow buu hodle. Walle cabaad weynay, Caynaba iyo Qorilugud caafimaad kuma joogtaan. Taa niyadda gashta. Wax badan baa laydin aafiyey. War jooga, Caynabaanu idinka qaadnay. Ha Caynaba, ha raggii Caynabaan ahaan jira ku jarow. Waxaa ballan ah baan ku yidhi, Burco bartankeeda inaan kaa soo qabto. Waxaa kaloo intaa dheer, dekadii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, dekadii Berbera, eegay, Dabacayuun wuxuu u bixiyey oo Muuse Juudaan iyo Abulahab iyo Geenya Shaaximan ay Etoobiyaan u siiyeen iyo Oromo. Eegay, harti noo sixra. War nimanku tayo xumaaya oo tamar darnaaya oo liite. War balila dhegeysta, Itoobiyaanka iyo dekadii Berbera qaatay, ra-iisul wasaaruhuna waa nala ogyahay. Sixir inay harti la sarxo baa waxaa lagu bedeshay dekadii Berbera. Shalayna Saylac nimankii Samaroon markay lahayn, nimankaasaanu heshiis la gelinayo, Soomaaliya o dhan qaylisay oo wallaahi ah, kuwii qaylinaya iyaga ahaayeen. Eegey, maantana harti noo sixra. Eegey, sixir harti bay ku bedesheen dekadii Berbera. Waa kana ila dhigay.
Arrimahaana ra-iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo yaal dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, sameeyaa Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana. Inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdanadii.
Waa isku ognahay bay dheheen, annaga iyo dowladda iyadii ra-iisul wasaarahayga oramkaa waxaanu isku ognahay Geeska Afrikaba inaanu qaadano, dekada Berberana waa idinla leenahay. Nimankii Iidoor, eegay, madaxay ruxayaan. Mar haddaad harti noo sixraysaan oo harti waxa weeye maantaanu ay Oromo noqdeen, nasabkaagii baad ka guurtay. Wuxuu yidhi, naaquutayaal iyo kufraad nebiye moodene, nacaluhu kuwuu fuulay baad daba nashlaysanee. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Kujarow, eegay, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Weligaa ab iyo awow ka soo gaar gaal baa dabada ka lafiis. Nimanka ogaadeen markaasoo kale waxay dhaheen, awowgii la naar, awowgii la naar. Yaa gaalku gaal jeclaa bay dhahdaan markay halkaa marayso ogaado, awowgii la naar, gaalku gaalka jecelaa.
Waxa weeye abka soo gaar iyo awowka sheekeey baan kuri, gaal baa dabada ka leefaysa ku jarow. Maantana gaalada kuwii ugu liitay abaaqarow, ninkii halkaa iyo halkaa inta u dhaxayso shuweeluhu ugu jiro, jijimaha sita, jijimaha eegey baa tiri harti kaala ii sixir. Laakiin waxaad ka hesho, anuu kitaabka Ilaahay baan sitaa, kitaabka Ilaahay baan sitaa, aayad kursida iyo Yaasiinkana waa akrinaya, shilkaha iyo dhishikahana saasaan kugu afuufaya, adiga iyo awowgaaga kontonaad baan kuri. Inan gumeed baad ahayd, inan gumeednimadaadii baana kugu celinaya. Kulli shay yarjicu ilaa asal buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Jamaahiirta waxaan leeyahay, waagu hadduu baryo iga bal horta salaad weese weesay salaad salaadii idinku gaadhi, idinkoo weese qaba dagaalka gala. Waxaan waxa weeye waa jihaad baa ku jirtaan, ma aha wax cayaara maaha. Gaala madow baa la dagaalamaysaan, dad Ilaahay ka dheeraaday eegay oo makhaaniid iyo balaayo wadan jiray, maantana sixir bay wataan. Diinta Islaamkaaba ina faraysaba noocaa, waxa weeye waa jihaad wey. Horta salaad salaadii idinka gaadhin, wees markaad dagaal gelaysaanna idinkoo weese qaba dagaalka gala, aayad kursida akhrisada, Yaasiinka akhrista. Nin kasta baan ku iri, horjoogaha ciidanka, taliya urur iyo taliyo unug iyo taliyo guuto, mid kasta uu yahay amar waynu ku siiyaa waxa weye ciidanku inay wada weysistaan, isdaahir yeela. Waxa weye dagaalka markaad gelaysa idinkoo weyse qaba dagaalka gala. Anaa idin tusaya dabacayuun in la raadiyo, la yihahdo beri bay jiri jireen, beri bay halkan dad baa ku noolaan jiray. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa nimankii laandheera ahaa, Naaliye Axmed ee ugaadhyahan, nin dhalinyara oo Naaliye Axmeda bay oo qaadwala abay caawa waxay ku qasheen tuulo la yihahdo Boorley. Boorley bay ku qasheen nimankii Naaliye Axmed, oo waxay taagan yihiin xaggaan tolow yaan jiidhaa sanadkaa maanta eegay, yaan jiidhaa bay taagan yihiin Naaliye Axmed. Xaggee tolow ka bilaabataa? 10 cishaa laga abhinayay meesha la yihahdo Buqdharkayn iyo Balle Cumar oo Jaac Siyaad iyo nimankii Axmed Garaad iyo Hayaag iyo Yaxya lahayn, warba noo kaadiy, war bulukaadiy ugaadhyahanu, annagaa intan ku filan oo taqsiimayne, noo kaadiya. Nimanka Naaliye Axmed bay maanta isku doonteen, nin bay ka dileen magaalada Boorley baa la yihahdaa. Boorley waa ku daysay baan kuri, shuf iyo mururug. Waagu hadduu baryana waxaa laisku wareysanayaa Gar Adag, oo waxaa laisku wareysanayaa Ceel Afweyn, oo waxaa laisku wareysanayaa in allaaliya intaad Salebaangaal, Abulahab iyo ina Kaahinow, in allaaliya intaad joogtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laisku wareysanaya nimankaa Garxajis. Halkaa hadday waxa weeye jaandheer cayaarayaan, jaandheer bohol iyo xudun waxba uma jirto. Jaandheer hadday cayaarayaan baan kuri biyahaanu siinaynaa, hadday Hargeysa ka bilaabaan rasaasta iyo shidaalka iyo hubkaanu siinaynaa. Laakiin cabaad weynay eegay ballan waxaa ina Kaahinow waxa aad soo melmelaysid iyo gaado waa laga tegey, way dhammaatay sheekadii qoodhataag iyo abtiyaalow iyo nabad baan rabnaa iyo aan isu soo dhow. Filinkaas waa dhammaaday, laqad intahaa baan ku yiri. Eegey meesha kuugu sokaysood ku noolaanaysid haddii Ilaahay ku daayo, eegey rabboo ku caynsha iyo anoo ku cafsha, eegey haddii Alla idmo, Burco, bariga Burco ka sokayn maysid. Anaa kuu ballan qaaday taa maanta, anaa taa kuu ballan qaaday, bariga Burco inaad ka sokayn ku jarow ina Kaahinow, Salebaan Abulahabow inaad ka sokayn Qorlugud iyo Caynaba iyo Gar Adag iyo iska ilow. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryey, baashu way socotaa, Boorleyna waa ku daysay. Subaxi waago hadduu baryana eegey Ceel Afweyn, nimankaa Sacad Yoonis waa naga badbaadayaan. Daanta Sacad Yoonis degan tahay annaga waa naga badbaadaysaa. Garxajis xabad annagu kuma ridmayno, so iyagu naguma soo ridin. Odayadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii waxay dhaheen annagu kuma jirno. Daanta Ceel Afweyn Sacad Yoonis degan tahay waa naga badbaadaysaa. Imaa Gar Adag iyo Ceergaabo daantaa ka degantihiin, ballan waxaa war magaalo la guba, magaalo la gubay leedahay. Dadka kale soo qiira jabaanta soo qoraya, shalay baa waxaasi dhacay, maanta waxaa loo samaynaya. Waxaa meesha maraya eegi ama Habar Jeclo dheh ama Somaliland dheh, waxa aanu qabanaynaa waa qurmiskii, waa Soomaalidiidkii, waa argagixisadii shalay madaafiicda hooyaday la dhacaysay oo abtigay la dhacayey oo ehelkayga la dhacayay oo tolkay iyo dadkayga leynayay weeye, oo madaafiicda da 30-ka abwaankaygii ku dilay, abwaan Jaac kadiyey, abwaankii Soomaaliyeed, tiirkii Soomaali u haray, madfaca raggii ku dilayay weye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan arxan iyo axsaan iyo nabad inaan weligan ina dhex maray. Inta qurac jiro haddaad jirtaan, inta qurac jiro haddaad jirtaan, nabad ina dhex mari mayso. Waxaana inoo dhex marayn Ilaahay baanad garanayn oo gaalaad futada ku wadataa, sixir baad wadataa, ma lihid aaminaad, ma lihid heshiis, ma lihid walaalnimo, ma lihid abtinimo, ma lihid ehelnimo, ma lihid.
Naalayo waa ruqaansaday, laandheerihii Naalaye Axmed waa ruqaansaday. Eegey, futo xunay, futo xunay, meesha aad geli lahayd baa laska ku jarow. Waxaan kuu ballan qaadayaa adoo nool in laykaa keeno oo aan jeelka Laascaanood kugu soo booqdo haddaanan iga qora kelmaddaa. Ku jarow, ma Hargeysa, ma Hargeysa tagtay mase Qorulugud iyo Caynaba iyo aaggaa joogtay? Haddaad Hargeysa tagto 2 bilood 3 bilood waa iga badbaadaysaa. Eegey, 2 bilood 3 bilood waad iga badbaadaysaa. Laakiin haddaad Caynabo iyo Qorulugud iyo Habarheshay aad joogtid baan eegey, ballan waxa a baan ku yidhi caawa kelmaddaa ha layga qoraan kaa baan ku yidhi. Naag buu ka soo baxay, naag nin raga kama soo bixin oo dhalaha laygaga xiro. Ku jarow, haddaanan kugu soo booqan jeelka weyn ee Laascaanood, eegey, oo aanan weliba kugu kaajin maradaan ku jiran kuma jiro. Maxbuus ma tihid, daalin daalin dhalay iyo dhashii baa tahay oo in la suqaariyo mudan. Maxaabiis dambe oo aynu waxa weeye la kala qabsanayaana ma jirto. Jamaahiirta waa garaadku waa fasaxay, fasaxuu waa la fasaxay. Bal insha Allahu biidnillaahi kariim berri iyo waxa dhaca baynu sugaynaa. Ada Rabbigaa rasaas adaa buuqa samaysta. Wuxuu islaan ninkii jira wuxuu islaanta ku yidhi: "Islaanay, adaa buuqa samaysta, haddana diida bunaamka." Adigaa buuqa samaysta. Jamaahiirta waxaan leeyahay, waxaan idin farayaa salaada. War salaada ha la ogaado oo weesada ogaada oo aayad kursiga ogaada oo yaasiinka ogaada. Waxaan la dagaalamaynaa waa gaalamadow, waa dad Ilaahay ka dheeraaday. Islaamnimada afka in laga sheegta maaha. Qofku hadduu sixir galo oo sixir iyo afaarihiisa galo, waa qof Ilaahay ka dheeraaday, waa qof shirki gala weeye. Dembi la galana waxa ugu weyn dhiigga, waxaa ka weyn shirkiga. Shirki bay nimankaas sameeyeen, waana ka guulaysanaynaa. Salaada ha la ogaado oo weesada ha la ogaado, eegay, oo ciidanku yaasiinka aayad kursida ha la akhriyo adoo saa u dabajeexa saa u lisaya gagagagaga eryanaya baan kuri aayad kursida akhri balada. Eegay, war khayr iyo barakaa idin rajaynayaa. Ninka Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay, waajibaadkeedana waa la helayaa. Bishaa maanta 2024 anagii Soomaalidiid iyo Cabaadweyn isa saarnaan mayno, wallaana isu saarnaanayn. Kuwa meelaha ka soo qaylinaya, "Idoorow, Isaaqow, Habar Jecloy, Habar Awene, dagaalka maxaa Harti maxaa?" War haddaad tamar haysid, masjidka Cali Guduud baa lagu fadhiyaa. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay, masjidka Cali Guduud baa wiilal yar adigoo kulaale ku fadhiyaan. Ord, waxaa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa wadaantii geeda kaafida geel kale ku dartee. Eegey, haddaad wuxuu yidhi mala hadduu tamar leeyahay sidaa isku taagi lahay intaad halkan ka dhaadhaa leedahay. Inan gumeed yahow, ord, walaashaa iyo waxaa weeye ehelkaaga iyo hooyadaa xoray iyo dadkiin iyo ehelkiin iyo ilma adeertaa. Ord, masaajidka Cali Guduud baa loo fadhiyaa iyo waxaa weeye iyo inta ka sokaysa ka soo xoray. Futa aadan lahayn ha ku fadhiisana. Eegey, ama dee barooro. Wuxuu yidhi: "Laabtaad ka jeclaatay laayahane, laabtaad ka jeclaatay laayahane, libaaxba ma joogo laalis buy." Or na soo shiiday annaga, na soo habaar, adiguna sixir soo samay, naf kale ma heshid. War khayr iyo barakaadiisa sii shargaraya barnaamijka walaalka Cabditax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkii Halganka oo meel fiican maraya. Wax yar baa inoo haray, wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman. Warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.